التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة، بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii afaraad ee qaybta ijaasaadka ka qaadata markaska xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka ee Markas Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale maanta munaasabadani waxaa lagu maamuusayaa dufcaddii afaraad ee qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata markaska Alwaxyeyn iyo 10 arday oo iyaguna soo dhammaystay 10-ka qiraa'o. Haddaba munaasibadan oo lagu maamuusayo saddexdan dufcadood ee kala duwan ayaa ugu horreynbaa munaasabadani waxay ka qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaano iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu maanta xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka qalin jabinayaan munaasabadani. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay maamulka qaybta culumta Qur-aanka Kariimka ee markaska Alwaxyeyn, Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf, waxaana ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo ardayda kala duwan ee munaasabadani lagu maamuusayo islamarkaana xifdiday heerarka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay muddadii uu joogay qaybtan culumta Qur-aanka Kariimka ee markaska Alwaxyeyn iyo ahdaafta kala duwan ee qaybtani ay la damacsan yihiin. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Qaybta Qur-aanka waxaan la aasaasay, laba aasaas bay lahayd, laba bilow bay lahayd. Bilowgii dambe bishii 1dii bishii toddobaad, 1dii bishii sideedaad 2017-kii ayaa la bilaabay, isagoo hal galaas oo keliyata ahaa. Iminkana dhowr iyo toban galaas ayuu waxa weye marayaa. Runtii waa qeyb xoog u socota oo Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala qeybihiisa kala duwan waxa weye lagu dhigo. Saddex qaybood amba afar qaybood aan idhaahda ayay u qaybsan tahay qaybta qismiga Qur-aanka ayaa wuxuu usii qaybsan yahay qaybo afar ah. Qaybta koowaad waxa weeye qaybta higaada iyo farbarka ee ardayga lagu barayo siduu waxna u akhriyi lahaa, waxna uu qori lahaa, waa qayb. Qaybta labaad waa qaybtaa markuu ka gudbo ardaygu wuxuu u gudbaa taxfiidka Qur-aanka Kariimka, Qur-aanka siduu u xifdiyi lahaa, oo ay nagala joogaan maanta ardayda xifde ee dhammaystay, ardayda qaabka quruxda badan u labisan ee khamiiska cad iyo cumaamadda caswan, oo 40 arday ah, 40 arday ah, habla iyo inamaba. Habluhuna waxa weye dharkan madow ayay xidhan yihiin. Waa 40 arday kuwaas, waa qaybtaa kuwaas ay nagala joogaan. Qaybta labaad waxa weeye markuu ardaygu xifdigii ka gudbo uu Qur-aankii dhammeeyo ee imtixaan laga qaado ee shahaadadan uu ku helo, Qur-aankiina uu xifdigiisa mutqin ku noqdo, wuxuu u gudbaa qayb labaad oo ah qaybta ijaasada iyo tasxiixa. Qofku in tasxiixa la mariyo oo Qur-aankii waxa weeye loo soco sidii markii hore qaab ka adag loogu soco, xifdigiisana qaab ka itqaansan waxa weeye loo sugo, kadibna ijaasada amba waxa weeye abtirka, saasaynu ku garanaa abtirka Qur-aanka Ka bilaabmaya sheekhiisa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa abtirka ugu qiimaha badan ee la bixiyo wey, abtirka ugu qiimaha badan ee la bixiyo wey. Qoladaas oo riwaayaad kala duwan ku qaadanaysaana waa qoladan dhexe ee dariiska buluugga xidhan, waana 30 arday. Ayagu waa wada rag, ayagu waa wada rag. Kuware hablayeenna ma isugu jireen xifdigaha, laakiin waa wada rag qoladaas. Qaybta saddexaad, ardaygu markuu ijaasadii ku qaatay riwaayat Xafs amba riwaayaadka kaleba, wuxuu u gudbaa inuu jamciyo qiraa'aat alcashr, oo sheekheediina uu joogo, sheekheyni Sheekh Waliid xafidahu llah wacaa. Arday 10 ardaya ayaa maanta qalin jabinaysa sida board ku qoran, oon anigu ka mid maha ahay. Anugu ardaydaa ka mida ayaan ahay, dariiskaa raggaasi xidhan yihiin hore xagga hore fadhiya inaan la fadhiistay hayde. Runtii ardaydaasaan ku jiraa.
Ardaydii qiimaha badnayd ee maanta munaasabadani ka qalin jabisay ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda guud iyo macallimiinta kala duwan ee aqoontani soo bartay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين.
ومن الناس من يقول آمنا بالله ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
أنزل القرآن ورفع به الإنسان وجعله نورا للقلوب والأبدان وكرم أهله بالفوز بالدنيا ويوم يحشر الثقلان، وبشر حامليه وحفظته بالمغفرة والرضوان. ثم الصلاة والسلام على النبي الهادي العدنان محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن سار على نهجه بإحسان. اليوم تحقق مشاعرنا بإذن المولى. اليوم مجد وعز موصول بالأمس. اليوم تكريم لقلوب تضيء علينا كالشمس. أتقدم الشكر الجزيل بعد شكر الله أولا لكل من شاركنا ولبى دعوتنا في هذا الحفل، حفل التخرج للدفعة الرابعة في مركز الوحيين للعلوم القرآنية خاصة. في هذا الحفل المبارك من مشايخ وفضلاء ومسؤولين وعقلاء ومشايخ قبائل، مع قبول عذر من لم يستطع الحضور. أقول إن حضوركم بيننا أسعد بكثير. وأثلث الشكر وأنا نائب عن الطلبة ومتكلما بأسمائهم للشيخ الفاضل المقرئ شيخنا الدكتور وليد بن أحمد بن محمد أبو البراء، نقدمه كل التقدير والثناء بعدد قطرات المطر وشذا العطر على كل ما قدمه من أجلنا وعلى جهوده المباركة من أجل الرقي بمسيرة تعليمنا. فأقول تخشل يا شيخنا، تخجل عبارات الشكر منك لأنك أكبر منها، فنشكر له كل الشكر والتقديم بعدد ألوان الأزهار لأنه علمنا القرآن. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، ومن شغل القرآن عنه لسانه ينل خير أجر الذاكرين مكملا. وما أفضل الأعمال إلا افتتاحه مع الختم حلا وارتحالا والصلاة. وأخيرا نربع الشكر والعرفان للمركز، مركز الوحيين للعلوم الشرعية والقرآنية، لتميزه وجهوده المبذولة. ولا أنسى أن أقدم الشكر الجزيل لمدير المركز الشيخ الفاضل أحمد عبد الله آدم الشيخ شعبان، ولمعلمي المركز والطلبة، راجين من الله سبحانه وتعالى أن يكون لكم الأجر والثواب على جهودكم الكثيرة. وصلى الله على نبينا محمد أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaa maamulka guud ee markaska Alwaxyeyn Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, waxgarad, culimaaudiin iyo xildhibaano iyo aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynbaa ammaan iyo ducay u soo jeediyeen macallimiintii ardaydani ku soo dadaashay uu ka mid ahaa Sheekh Qaari Weliid Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale ardayda iyo waalidiintoodaba ay uga warrameen fadliga ay qur-aanka ay ku helayaan iyo qiimaha ay diinteennu siisay barashada qur-aanka kariimka. Waxay sidoo kale ku dhiirigeliyeen in ubadka lagula dadaalo barashada qur-aanka kariimka, iyagoo ardaydani kula dardaarmay sidii ay u sii fidin lahaayeen xifdinta iyo ku dhaqanka qur-aanka kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa bishaare inoo ah dhammaanteen inta ka soo qayb gashay, waxaan rajaynaynaa Alla inagama dayace inaynu afartaba helayno. Sakiinadu qalbigay degtaa. Ilaahay marar badan buu saxaabada iyo rasuulka ku soo dejiyey, qalbigaa qaboobaya oo iimaankiisu kobcaya. Raxmadduna de waa naxariistaa guud ee malaa'ig baa isweer ka qabanaysa oo gaadh ka haynaysa. Ilaahayna waa ta ugu khatarsane, Ilaahay malaa'igta agteeda ayuu ku xusayaa, ore dadkaygaa bal eega aniga kitaabkayga u yimi. Cid Ilaahay doortay ayuunbaana xafladahan soo xaadira. Haddaynu durbaano iyo balaayo garaaci lahayn, dalku wuu buuxsami lah, laakiin qur-aanku waa in yaroo Ilaahay doortay. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. In Ilaahay doortay baa barata, in Ilaahay doortay baa u shaqaysa, in Ilaahay doortay baa soo xaadirta. Waa xul wey. Kuwa kalena waa laga yaaba inay xaaba yihiinoo layska soo urursado. Ilaahay mahadnaqiisa marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ardaydaasi inay meeqaamkaa soo gaadhaan, oo macallimiin leh, oo maamul leh, oo waalid leh, oo shaqaalaha markaska leh, oo dad kaloo mutaabiciina leh, oo odayaasha iyo mustambeedka macadka iyo dadkii u samafalay ee hantida ku bixiyeyba leh. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Farxadda lama koobi karo. Marka laga taga ardayda maanta la guddoonsiinayo shahaadooyinka, farxadda maamulka iyo macallimiinta ayaa aada uga xoog badan, waayo waa wax la sugayey, waa geed la beertay oo maanta qayb midhihiisii ka mid ah la lulanayo, qaybo badanna la sugayo. Macadku waa markas weyn. Ardayda maanta wax ka dhigataa waa 1642 arday oo u qaybsan qaybta qur'aanka iyo qaybta shareecada, oon isleeyahay way isku dhadhow yihiin. Macallimiinta ka howlgalaa waa 46 macallin. Shaqaalaha marka lagu darana waa ilaa dhowr iyo 60 qof ayaa ka howlgala. Waa markas cimlaaqa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa in Ilaahay aanu midhaha inaga qadinin. Ardayda waa lala dardaarmi doonaa, culimmadii baa u joogta, marar badanna waa wada hadallay. Maanta taydu waxa weeye waa tarxiibin iyo soo dhowaynuun, hadal badan kuma lihi. Waxaan si gaara insha Allahu uga baxayaa oo kolley faahfaahinta idin siin doona mudiirka qaybta qur'aanka oo isaguna ku jira ardayda maanta la guddoonsiinayo, waayo qaybi 10kii qiraa'o ayaa ay ku qalin qorteen ama ay ku qalin beddesheen. Qaybina waa riwaayaadka qaar oo ifraad iyo ama mid mid ah ama laba laba ah, qaybna waa xifdulqur'aan. Marka tafaasiisha hoose Cabdiraxmaan baan u dayn doonaa, hadalladana waan soo gaagaabinaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa cudurdaar. Ballanku wuxuu ahaa 8 iyo barhka inaan bilowno, 9kii iyo siyaadana waan bilownay. Ilaahay baa qadaray, gaabisna wuu yaro jiray, raalli baa ka ahaanaysaan, gaar ahaan martida. Annaga iyo ardayda waa iska darbarayno, haddii xataa casar nagu gaadho dan kama lihin, laakiin martida si gaaraan uga cudurdaaranaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala xafladda xafladdeena macadkoon isa saarnayn oo maanta waa saaran iyo culays weyn baan dareemaynaa, isagoo dhinac u baxay oo qismul qur'aan gaar loo saaro oo calankiisu gaar u babanayo ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Hawshaana waa u howlgelaynaa, waana qorshaha dhow een leenahay. Ilaahay qorshaha inoo xaqiijiyo. Waxaa ka mida marti sharafta inoo joogta ee Caaqil Cabdirasaaq oo qadiyad u baxaya accident culus oo dhacay, dad dhintay iyo dad dhaawacmay. Duco oo dee ahlu qur-aankii baa jooga, wuxuu u soo xaadiray farxadda marka laga yimaado duco aad ka sii qaadatid. Marka in Ilaahay hawshaa yasiro oo fudaydiyo oo si sahlan Alla u dhammeeyo, maxaad tidhahdeen? Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Waxaan waddanka joogay iyadoo dadka qur-aanka ay yaryihiinba. Dee ma anu maba waktigii anigu aan koray qof qur-aanka dusha ka hayayba maba jirinba, Hargeysaba ma joogin. Waxaan garanayaa markii ugu horreysay waxdadii nimankii la odhan jiray ay soo baxeen. Waxaan garanayaa iskuulladay dhigan jireenoo iyagaa wanka geli jiray. Ninka wadaadka ahee qiyamka ahee waxdadkii isagaa ardayda ugu xariibsanaan jiray bal cilmiga Ilaahay. Waxaan garanayaa raggii berigaa waxdadda ahaa iminkana dadka ugu dhaqaalaa roonba inay yihiin, dadka ugu dhaqaalaa roonba hadda inay yihiin. Bal diintaadii oo dhaqaalihiina lagu helayo, wanaaggiina lagu helayo, dadkana aad kaba wanaagsantahay, waxa lagu diidayaan waan garanba waaya. Imaka waan ogayo shirkadaha iyo nin kasta oo shaqo diranaya wuxuu odhanaya: "War ninkan horta qaadka miyuu cunaa? Maya. Balwad ma leeyahy? Hadduu leeyahay horta cidba waxba daran mayso." Waxa kaluu odhanayaa, dee diintana ma yaqaanaa. Marka dee waxa weeye wixii oo dhan waxay isugu yimaadeen kitaabka Ilaahay. Qofka la aaminayaa waa qofkaa diinta leh, waa qofkaa qayimkaa, waa qofkaa garhka wanaagsan leh, waa qofkaa masaajidka ku jira Ilaahay ka baqanaya. Marka waxaan leeyahay cidibo horta idinkama satroona, dadkan kalena dee Ilaahay iyagana ha fahamsiiyo, Ilaahay iyagana ha fahamsiiyo. Hadalkaygii waxaan ku soo gebagabaynayaa, dee ifka iyo aakhiraduba waxay ku jiraan qofku diintiisa oo uu ku sugnaado. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa mar walba waan idhaa intaanaan annagu imika iska aakhiral cimri baana intaanaan dhiman in dalkaa diinta Islaamka lagu xukumo. Madaxda imika joogtana waxaan leeyahay, rasuulku waa tii la yidhi markii uu maalin buu istaago wuxuu yidhi: "Allahuma hal ballaqtu?" Waan idin soo gaadhsiiyey. Anigu madaxda waxaan leeyahay, Aniga Ilaahay weydiin maayo, odhan maayo maxaad dadka maxaad ugu dhawaaqi weydeed u odhan weyde war maxaa diinta nagu xukuma, idinku dembigaa qaata. Anigu waxaan leeyahay war dadkani waa dad islaama, 100% islaama, uma baahna Indian Penal Code, uma baahna waxaan diintu ogolayn. War diinta nagu xukuma, war diinta nagu xukuma. Haddaa nagu xukumi weydeenna dembiga idinkaa qaadanaya. Annaga anigu anigaa iska riday dhammaantiinna. Waxaan leeyahay xafladda cidda ka soo qayb gashay nin walbaba intaa dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرف. وبعد، فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرف، لذاك كان حامل القرآن أشراف الأمة أولي الإحسان، وإنهم في الناس أهل الله، وإن ربنا بهم يباهي. وقال في القرآن عنهم وكفى بأنه أورثه من اصطفى، وذلك كما قال الله تبارك وتعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. لا يأخذ هذا القرآن إلا من اصطفاه الله، لا يأخذ هذا القرآن إلا من اصطفاه الله، ومن اصطفاه الله فقد حباه الله، ومن حباه الله فقد أحبه الله، ومن أحبه الله فهو من أوليائه. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من هم؟ الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. أولياء الله بشارتهم في الدنيا، في الدنيا حياتهم مباركة، في الدنيا حياتهم سعيدة، في الدنيا حياتهم بتقوى الله تبارك وتعالى مليئة بالرضا والسكينة والطمأنينة. أما أهل الغواية وأهل المعصية وأهل البعد فهم في شقاء وهم في جفاء وهم بعيدون عن الله تبارك وتعالى، وحياتهم غير مرضية، ليس فيها سكينة ولا طمأنينة. ولذلك القرآن الكريم هو سعادة ونجاة هذه الأمة. ونحن اليوم نحتفل بهذه الكوكبة وهذه الثلة المستنيرة بكتاب الله تبارك وتعالى، الذين صرفوا ريعان شبابهم وأوقاتهم في تلاوة كتاب الله تبارك وتعالى، سخروا وقتهم للتلاوة والحفظ والإتقان وتلاوة آيات القرآن ومدارسته ومراجعته كل يوم. وإن كتاب الله تبارك وتعالى يتفلت ممن لا يراجعه، وهذه سر عجيب. القرآن لا يبقى إلا مع من سخر له الوقت للقرآن الكريم. ولذلك كما قيل: من جد وجد ومن زرع حصد. قسم القراءات القرآنية يعني بعد عامين من الجهد والحفظ، لعل الناس يعلمون أن هناك 10 قراءات، ولكن مع هذه العشر القراءات 1000 بيت من الشاطبية يحفظها الطالب. وهؤلاء الطلاب الذين معكم وأبناؤكم قد حفظوا 1000 من الشاطبية، أبياتها 1000 تزيد ثلاثة ومع 170 زهرا وكملا. فهذه هي جهد هؤلاء الطلبة اليوم يحصدون هذه الثمرة المباركة، وهي في ميزان حسناتكم وفي ميزان حسنات الذين يرعون هذا المركز، وعلى رأسهم الشيخ الفاضل أحمد عبد الله شعبان، وكذلك ممن يسخرون أوقاتهم لخدمة كتاب الله تبارك وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك جهود الجميع، وأن يبارك في هؤلاء الطلبة، وأن يكونوا من العاملين لكتاب الله تبارك وتعالى. والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Bal horta u fiirsada midhkaa oo hoosta ka xariiqa. Waxaad maqashay fanaanadda heblaayo oo ka toobad keentay fankii? Miyaa weli maqasheen hebel oo qur-aankii uu xafiday ka toobad keenay amba shareecadii uu dhiganaya ka toobad keenay? Intaasaa horta inoogu filan kuwan yaryaree dabada sii haya ee intay iska soo hor jeestaan sidii ay xadraynayaan gow gowda guraa. Waxaan leeyahay halkaa ku socotaan waa halkaa Guduud Carwo iyo Khadar Daahir iyo intiidii ka horraysay iyo maxay leeyahay Faaduma Hallaa iyo intiidii ka horraysay ay ka toobad keeneene. Waxa ayaan le ninka Ilaahay waafajiyo toobadda ee imanka sidaa biig kale isu daba qabtay, maxaa ahay biigke ninkii la odhan jiray isu daba qabtaan odhan lahaa. Iyaga markaasaan fariintaa iyo dardaarankaa aan farayaa. Kol haddii uu yahay wuxuu waxaa laga toobad keenayo, dee waxaa laga toobad keenana waynu naqaanaa, waa dembi uun. Intaasaan ku dhaafayaa. Anigoo dhallinyaraa waxaan shaahid ahaa oo aan arkay beri la dhisayey meesha Maxamuud Axmed Cali hawd ka xigtaa guryaha la dhisayey, oon jeclay 83-kii meelaha inay ahayd, oon u malaynayo ragga halkan jooga badankoodu ee ardaydii iyo macallimiintii in yar inay maxay waxa ka jiray ay in yarun ahaayeen, ayaa xabaal xabaalaha ka mid ah ayaa laga soo saaray meyd. Indhahaan anugu ka qaaday. Meydkaasi ismuu bedelin. Waxa meydkaa la keenay guri jameecada ah oo ay lahaayeen odaygii Dhegaweyne ee jananka ahaan jiray, oo markaa hooyadii oo noolay ay joogtay, oo walaalkii uu soo dhistay, oo bil amaana u dhow xaafad maxay tahay qasabadii Calawgeele. Ninkii garanayaa garanaye, masaajidka jameecada u dhowday. Gurigaasaa la keenay. Anigu meydka gurigaasaa lagu soo galay. Ciidu may cunin. Haddii laga tegi waayo, waxaa garanaya ninka qaadka cunee maxay hurdada ku daalee. Marka uu qofku qaadiraysan yuu seexdo, birkimada waa tan dhabanka ku dhegta ee ay maxay hayde ku yeesho amaarad jeexjeex. Waxaad arkaysay dhoobadii oo maxay hayde ku samaysay sidii qof hurdo ku raagay oo kale. Markii aan dabagalay een idhi ninka intaa aasnaa muxuu isu bedel waayey, xataa xidnihii marsanaa garhkiisii casaabaan sii garanaya. Midabka wuxuu ahaa midabka maxay hayday maxaan idhahda masciideed, haddana dhalaalaya, nin madow oo haddana maxay hayday dhalaalaya oo nuur ka muuqday buu ahaa. Nin weyne oo wada maxay hayday ciroobay, nin dheer. Ninku wuxuu ahaa hadda bilaamaara haddaan sii sheego nin ciidagala ah. Maa ciidagala waxaa la odhan jiro jacaylku bay u dhintaane ya. Nin ciidagalo waa Bakar Muuse oo Xasan Aadana ayuu ahaa bilaamaana. Ninkaa markii aan baadhay dib baa loo aaso. Waxaa lagu aasay libaaxyadaa lagu aasay horta. Markii dambe inta la kafmay baa dib loo aasay, dabeetna libaaxyadaa lagu aasay. Halkuu ku aasanya weli waan garanayaa, magaciisii ma garanayo, laakiin waxaa lay sheegay inuu xaafid qur-aan ahaa. Cabdirasaaq wuxuu yidhi wax xaafid qur-aan berigaa may jirine, inuu qur-aanka Ilaahay xafiday. Munaasabadda waxaan u soo qaadanayaa waa bal ogaada malaa ciidu baynu cunmaysa dee aanu indhahan ka qaaday.
هذا المركز المبارك، مركز الوحيين الذي جمع بين وحيي الكتاب والسنة. وأبارك لفضيلة الشيخ المقرئ وليد النظامي تخريج هذه الدفعة المباركة ومن معه من المعلمين والمعلمات. أبارك للجميع جهودهم، وأسأل الله عز وجل أن يجعل في موازين حسنات الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Khayrkaas Iyo yani markaa maaragtay wanaagga shalay maanta aan jirin, shalay maanta aan jirin. 60kii markaanu Hargeysa joogjoognay oo iska tuulo ahayd, hadalladii markaa maaragtay ee lagu hadhadli jiray waxaa ka mid ahaa Qur'aanka lama fahmi karo. Waxa weeyaan markaa maaragtay hadal ka yimi markaa maaragtay cadow xaggii, si aan Qur-aankaba loogu soo dhowaan. Qofka aada u yaro akhriyana waxaa la odhan jiray, "War Qur-aanku iyo ku jiidhin." Kolka waa didin bay ahayd markaa Qur-aanka laynaga didinaayo. Kolka alxamdulilaah, waxaan garanayaa anigoo mase jaamica hore ee Xeerharu dhahaan jiray, imanka dib loo dhisay, fadhiya ayaa waxaa ka yimi xaggaa galbeedka nin la yidhi Qur-aanku xifdisan yahay. Marka wuu xifdisan yahay baa lagu yidhi, laakiin dee wax kale oo markhaatiyahoo aanu markaa u haynay ma jirin. Kolkaasaanu sidii wax la yaab oo kale sidaa u eegi jirnay oo la yaabi jirin, Qur-aan buu xifdisan yahay. Kolkaa meelahaasaanu dee iska daaqayna annagu berigii hore. Habeenkaa jimcahanu masaajidkaasi ku xadrayn jirnayoo kolkaasaanu shahna ku karsan jirnay. Annagu markaa waa yaro yaryaraynoo dee waa 60kii ka hor weeyaano. Markaasi maaragtay shaahaas oo shaah macaan ahaa baanu iska soo doonanaynay. Dee waxa weeyaan xadradaasaa markaa noo ahayd wacdi iyo waano iyo markaa maaragtay dikri markaa dee la isugu yimaado noo ahayd. Xadradiina kolkaan dib u eegay waxaanu odhan jirnay ah eh ah baanu odhan jirnay. Dabeetana wuxuun baaban arkay in dhawaaqa iyagii dhawaaqa dameeraha uu iskaba shabahayo, oo dameeruhuna ah eh ah bay yidhahdaan. Kolka walaalayaal, haddii aan la baran diinta, dee waad markaa maaragtay inaan khaldamaysa, dee shayaadiinuljinni walinsi baa kaa faa'iidaysanaysa. Kolkaa iyada oo kolley dee maaragtay la hadhadlay, weli hadalkiina dambeeyo, waxaan markaa maaragtay nagu dardaarmayaa nafteyda iyo nafihiinaba inaynu markaa maaragtay diintaasi ku soo dhowaano oo aynu markaa maaragtay inaan dee akhriskeedii iyo macnaheedii iyo axkaamteediiba aynu wada baranno ayaa laynaga doonayaa. Siduu Rabbi u barayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee waxa uu lahaa: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calaynaa bayaanah." Intaasaa la doonaya la israaciyo. Laakiin haddii ay akhris keliya noqoto, waa cajaladoo kale. Dee cajalada soo laguma duubo Qur'aan oo sheekh cod wanaagsanina kuma duubo, dabeetana soo markaa ma soo dayso codkii, maxay ka faa'iidaysaa cajaladu? Waxba. Qofka aan markaa macnihii iyo axkaamtii garanhaynini wax alle wuxuu ka faa'iidayaa ma jirto. Tusaale yar haddaan inaga siiyo, beryihii dagaaladii halkanna waxaanu odhan jirnay dayday, xagga koonfurtana waxaa la odhan jiray mooriyaan. Koonfurtana Qur-aanka waa lagu xifdiyaa miyi iyo magaalo, laakiin dee macnihiis iyo wixiis iyo axkaamtiisi la garan maayo. Dabeetana mooriyaankaas ayaa iyagoo dee qoryahoodii sito oo dee dadka u soo baxay inay dhacaan oy markaa ayay dabeetana subciska u fadhiisan jireen. Kolkaasay akhriyi jireen gow, korkay dee si fiican uga hayaan. Kolkaasaa dabeetana gaari soo guuxay, kolkaasay odhan jireen aayaddaas inu goordhow ka qaadaya halkaa ha inoogu joogto. Kolkaasaa qoryaha lala boodaay, kolkaasaa la weeraraya gaarigii, kolkaasaa wax la dilo, wax la dhaawaco, wax la kufsado, wax la dhaco ayay ka dhigayeen. Dee bal adigu qofkaa Qur-aankii uu xifdisanaa muxuu u faa'iideeyey? Taasna maxaa keenay? Waa uun cajaladaasi markaa keliya uu yahay weeyaan. Kolkaa aynu hoos ugu daadegno, dee aynu markaa maaragtay ka dhiganno yacni shareeco. Culimmada muslimiintana hadalladeeda waxaa ka mid ah: ashariicatu alislaamiya cilmu wa camal. Cilmi iyo camal baa laynaga doonayaa, nafteenna iyo ummaddeennaba aynu ku anfacno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub, buu Ilahay yidhi. Qofka astaamaha Ilaahay weyneeya, quluubta alla kacabsiga ay ka mid tahay. Xafladtii ugu qiimo badan baan fadhinaa, walaalayaal, xaflad Qur-aan weeye. Waan u mahadnaqayaa ugu horreyn Ilaahay, dabadeed waxaan mahadnaqayaa maamulka guud ee markaska Sheekh Cabdilaahi Sheekh Shabcaan iyo maamulka qaybta Qur-aanka Sheekh Cabdiraxmaan iyo Doctor Waliid. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya macallimiinta dhammaantood. Markaskan aad iyo aad ayaa looga faa'iiday waxyeyn, wax badan buu kusoo kordhiyey magaalada. Waa ogtihiinoo maraakista Qur-aanka lagu dhigtay magaalada aad iyo aad, gaar ahaan qiraa'aadka, Iyo ijaasaadka way yaryihiin. Madaariska Qur-aanka xifdigu way badan yihiin, laakiin maraakiista qiraa'aadka lagu dhigtay iyo ijaasaadka way kooban yihiin, waa ogtihiin. Aad baa looga faa'iideeyey markaskan. Waa dufcadii afraad. Halkuu ku yaala, deegaanku ku yaala, way ku reeyeen. Wadinkaa maanta arkaya ardayda qiraa'aadkii dhammaysay. Culumta la dhigto culumta ugu adag weeye. Dadka qaar baa yaabanoo leh, waa maxaa macallinkan iyo ardaygan maanta wada qalinjabinaya? Dee shaqa iskuma laha. Nina qiraa'aadkii 10kii qiraa u dhameeyey, nina waa ardaygan qur-aankii xifdiyey weeye. Marka taa lafteeda inay fahantaan weeye. Taa macallinkii iyo ardaygii meesha wada fadhiya arkaysaa waa laba mustawo kala sarree weeye oo aad u kala fog weeye. Ardayga maanta qur-aanka xifdiyey inuu qiraa'aadka dhammeeyo waqti badan ayay ku qaadanaysaa iyo faham badan. Taas waa taa weeye. Walaalayaal, waa soo gaabinay. Waxaan ku noqonayaa Doctor Waliid markuu akhriyay aayadda "lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira", aayaddaasay soo jiidatay. Tafsiirkan markaa ka eega, "lahum albushraa fi lxayaati dunya walaakhira", bushaaray leeyihiin aakhiriya adduunka dadka iimaanka laga helay ee alla kacabsiga laga helay, ay ugu horeeyaan dadka qur-aanka xifdiyey ee ku dhaqmay. Bushaarahaas waxa weeye athanaa'u lxasan, ammaan wanaagsan weeye adduunka lagu ammaanaayo. Bushaarahaas waxa weeye dadka mu'miniinta ah ayuu quluubtooda ila jacayl ku gelinaya, way ku jeclaanayaan. Weli miyaa aragtay nin qur-aanka xifdisan oo la neceb yahay? Dadka qur-aanka xifdiya ee qur-aanka dhiga aad baa loo jecel yahay. Waxaan ku haysanaa ammaan baan ku haysanaa dadka dhexdooda, waxaan ku haysanaa jacayl iyo kalgacal, waxaan ku haysanaa ixtiraam badan. Intaba diintaa sheegtay in la siiyo qofka qur-aanka xifdisana ku dhaqa, soo ma aha? Ammaanta iyo wanaagga dee hayna ilaalino inaguna, akhlaaqda haynaga muuqato, qur-aanka aynu ku dhaqanno, sidaynu u labisanayno, sidaynu u soconayno, sidaynu u cunayno, waxaan ku hadlayno, qaabkeenna, cibaadadeenna, intuba haynaga muuqato. Nin qur-aanka xifdisan oon jamaca aan soo xaadirayn subaxii waa khalad, ama jamaca aan imanahayn. Nin qur-aanka xifdisan oo siduu doono u xiiranaya oo siduu doono u labisanaya, arrin inoo fiican maaha. Ammaanta iyo qulubta Ilaahay inoo geliyey dadka ma ilaashanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka ay ugu horeeyaan culimmada waaweyn ee uu ugu horeeyo sheekhana Sheekh Ahdar, macallinkaygii Sheekh Waliid Axmed Maxamed, maamulaha guud ee Markis Alwaxyeyn iyo maamulaha qeybta xifdiga Qur'aanka saaxiibkay Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf, iyo dhammaan marti sharafka kale, ardayda aan ka midka ahay ee ree Waxyeyn, rag iyo dumarba, aad bay u salaaman yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu yoolkeenna iyo hadafkeenna ina gaadhsiiyo. Intaa kadib, magacaygu waa Cabdilaahi Yare, intaasuu ilaaway. Cabdilaahi Yare Sheekh Ibraahim baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaa intaa i dheer raggan aad arkaysaanee ardayda wada ah Macad Alwaxyeyn waxay ka yihiin ama Markas Alwaxyeyn intooda badan arday. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan maamulayaal maraakis iyo macaahid Qur'aanka ka mid ah, maamulayaalka ah, kuwaasaan ka mid ahay. Sharaf bay u tahay ree markas Alwaxyeyn in ardaydoodu ay yihiin maamulayaal iyo macallimiin, waana fursad ay noo fidiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra siiyo maamulaha Markas Alwaxyeyn iyo maamulaha qeybta xifdiga Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan la hadli lahaa laba jaanib. Jaanib waxaa weeye waalidiinta, jaanibna waa ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dhammaantood. Waalidiinta waxaan leeyahay, wax tacab lagu bixiyo waxaa ugu qaalisan waxa adiga hadhow ku anfacaya maalinta aad ugu baahi badan tahay, oo ah yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin ood u baxsan doonto. Marka ku dadaal baan leeyahay, guushaa aad maanta gaadheenna sii wada. Macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda aan ka mid ahayna waxaan leeyahay, hadaf baynu leenahay, yool baynu higsanaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo. Aan dadaal muujinno.
Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay waalidka aan ka mid ahay maanta ee ubadkoodii halkan ay runtii aynu ku maamuusayno, waa nimco Ilaahayna gaadhsiiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, in aynu maanta goobjoogu nahay qaar ka mida ubadkeennii oo soo gaadhay in ay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xambaaraan. Waa nimco weyn oo u baahan inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno in Ilaahay carruurteennii ugu fududeeyey xambaaridda iyo xifdiyidda kalaamka Ilaahay, oo ay ka mid noqdeen alsafara alkiraam albarara, sida xadiiska Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku sheegay qof kasta oo kitaabka Ilaahay xafidaa inuu la mid yahay ama uu la mac yahay malaa'igta safarada ah ee ah ku sifaysan alkiraam albarara. Waxaa laynooga baahan yahay runtii in aynu dareensanaano in ay soo gaadheen maqaam la wada xaasilo ama la jabto meeshii ugu maaragtay fiican ka la ammaanay, xasadkii la ammaanay inay maanta iyagu soo gaadheen. Nebigu sala Allahu calay wasalam xadiiskiisii waxaa ka mid ahaa laa xasada ilaa fi ithnatayn. Waxaa ka mid ahaa laba qof ayaa maaragtay la xaasidaayo, xaasimadoodaasina ay sharci tahay oo la ogol yahay, buu yihi Nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa rajulun aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa alleyl wa aanaa annahaar. Nin ama qof Ilaahay qur'aanka uu siiyey oo had iyo habeen akhriyaaya ayaa ka mida kuwa la janto ama la higsado martabaday gaadheen. Arrintaasi runtii arrin aada u qiimo badan weeye, sharaf badanna inoo yeelaya innagana, maxay hayday, maalinta aakhiro in ay inoo xidhayaan labis iyo xullad ayaa Nebigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay waalid inaynu ubadkeenna garab istaagno oo aynu taageerno oo aynu ku dhiirigelinno sidii ay u sii wadi lahaayeen xifdiga qur'aanka iyo barashadiisa, oo aynu uga ilaalin lahayn wax kasta oo ka carqaladaynaya ama caqabad ku noqonaya inay maaragtay sii wataan qur'aanka iyo ilaalintiisii iyo xifdintiisii. Kelmadda kale waxaan odhanayaa dhalinyarada isugu jirta dee macallimiinta iyo ardaydoodiiba ee haddana maanta halkan aynu munaasabadooda u fadhino, waxaan leeyahay hanii'an lakum, hambaliyo wa alfu mabruuk ayaan idin leeyahay runtii martabadda aa gaadheen ee aadka iyo aadka u sarraysa iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin xushay ee uu idiin doortay si aa uga mid noqotaan ehelkiisa iyo dadkiisa gaarka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Anas ibnu Maalik xadiiskii uu warinayay, nebigu wuxu uhi sala Allahu calay wasalam: ina lilaahi ahliin, ina lilaahi ahliin min annaas. Qaaluu ya rasuula Allah, man hum? Qaala hum ahlu lqur'aan, ahlu llahi wa khaasatuh. Markii la yidhi, nebigu uu yidhi waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay cid gaar ah, ee asxaabtu weydiiyeen, wuxuu yidhi waa dadka ahlu qur'aanka ah iyo dadkiisa khaaska ah, waa dadka ahlu qur'aanka ah. Runtii markaa maaragtay martabada aada u qiimo badan baa gaadheen. Waxaa laydinka doonaya inaa xifididaan martabada, ilaashataan oo xejisataan oo aa ka digtoonaataan wax kasta oo idinka leexinaya, oo ay ka mid tahay oo ay ugu horreyso yacni maaragtay saaxiibada xunxun iyo dadka runtii dhinaca xun ku wadaaya. Waxaan leeyahay nasiib baa leedihiin, isla markaana waxoogay maaragtay dadkii hore waa ka culays badan tihiin, waayo annagu xilligaygii markaanu qur-aanka xafdiyaynay ama aanu baranaynay, oo runtii aan ka mid ahaa anigu dadkii magaaladan Hargeysa ugu horreeyey ee madrasad si dhab ah ama sax ah qur-aanka loogu baranayo oo culumtiisa iyo tajwiidkiisa iyo qiraa'adiisa la saxaayo, magaalada madrasadii ugu horreysay laga furay aanu runtii ahayn dufcaddii ugu horreysay oo Sheekh Maxamed Xuseen iyo culimmadii kale ee la jirta ee runtii sabab u ahaayeen, oo ugu horreeyey sheekheena Sheekh Cismaan Cali Xuseen xafidahullah, ayaa waxay runtii noo hirgeliyeen madrasad qur-aantii ugu horreysay ee si maaragtay loogu dhigto magaalada, waxa weeyaan dee sax ah oo qur-aanka lagu saxayo oo loogu dhigayo dadkii.
Sida dee sheekhu inoo sheegay, markii hore iyagu waa qiraa'o bay ku dhigan jireen, laakiin waxaa la naloo keenay macallin runtii aada qiimo u badan u leh oo aan mar kasta u ducayno, oo runtii isaga dadkan oo dhamme aan odhan karo midhihiisii ayay yihiin. Marka xilliga iyaga yacni maanaan haysanin waxyaalo badan oo maanta idiin fududaynaya inaydin qur-aanka idinku xafdidaan. Haddana isla markaa waxaa halkan yaalla oo kale waxyaalo badan oo idinka haddana idinka leexinayo oo maanta jira, oo waxa maanta dee qof kastaaba uu dareensan yahay ee bulshadeennii saameeyey, oo ah wax dee runtii lidi ku ah ama ka hor imanaya qur-aanka iyo ilaalintiisii. Labadii dhinacba waa nooga badan tihiin. Waxaan markaa idin leeyahay dadaal badan baa idinla jira, ka faa'iideeya waqtigiina. Waxaan kusoo gabagabaynayaa runtii mahadnaq aan u jeedinayo Markas Alwaxyeyn iyo cid kasta oo waxa weeyaan howlwadeennadiisa ah, oo ugu horeeyo sheekhana Sheekh Axmed Cabdilaahi iyo maamulaha runtii dee qeybta qur-aanka iyo macallimiintan sharafta badan ee marna qalinjabinaya, marna de runtii ubadkeena saan wax ugu dhigayay. Wax badan badan buu inoo taray markaskani oo aan runtii la qiyaasi karin. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa cid kasta oo runtii juhdi iyo dadaal ku bixisay ubadkeenna inay wax baraan.
Markasul Waxyeyn waan u mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Diinta aada u khidmaynaysaan iyo qur-aanka aada kor u qaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dayaci maayo, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Intayna qur-aanka ka agdhow waxaynu isweydiinaynaa qur-aanka maxaa loo bartaa? Qur-aanka waxyaabo badan baa loo bartaa. Qur-aanka waxaa loo bartaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligeliyo. Qur-aanka waxaa loo bartaa inuu janno lagu galo. Waxyaabaha qur-aanka loo barto waxaa ka mid ah inuu lagu cibaadaysto. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan isku waaninaynaa oon isu dardaarmaynaa oon isku adkaynaynaa qur-aanka inaan ku cibaadaysano. Qur-aanka akhriskiisu waa cibaado, dhigashadiisuna waa cibaado, dee ku tukashadiisuna waa cibaado, balaas cibaado. Maxaa ka qurux badan inan dhalinyaro ah oo saqda dhexe dhaxantaa Hargeysa intay weysaysato qur-aankii soo bilowda oo dhowrkii wiigba salaatuleyl ku khatinta, amba wiil dhalinyaro ah, ambaba hooyo, ambaba aabbo? Markaasuu qur-aanku dhadhamayaa, macno weynna uu samaynayaa, isbeddella lagu gaadhaya. Marka waxyaabahan hoosta ka xariiqaya waxaa ka mid ah qur-aanka aan ku cibaadaysano. Taas waa qodob. Waxaa kaloo muhiima dee qur-aanka inoo la faafiyo, qur-aanka inoo la faafiyo. Maalin dhexdaasa baan wadaad tabliiqiya axwaasha ka qaada, maasaa wuxuu ii sheegay meel 600 oo arday ay ku nool yihiin oo macallin keliyaati uu joogo, weliba macallinkaasna qur-aan saxna aanu garanayn. Baladuu qiyaas, meel 600 oo carruuri ay joogaan oo hal macallin uu joogo, oo weliba macallinkaasna qur-aan saxna aanu garanaynin. De marka waxaa loo baahan yahay, xilli weyn baa ina saarane, inaan gurmano oo wada demdemays aynu noqonno oo la xidhxidho oo dee inamaduna iminkaba ay baxaan oo tulooyinka ay isku aasaan, habluhuna dee hamiga ay qaadaan oo hamiga ay qaadaan, oo xataa ha dhowto ina waliba ay tidhaahdo odaygeeda tuulaygee halkaasaan qur-aanka ka dhigayaa. Ugu dambayn, waalidiin badanoo halkan ka hadlay waxay sheegeen wakhtiyadii hore inaan qur-aanka la xifdisanayn oo qur-aanka aan loo aada loo haynin oo qur-aanka aada loo aqoonin. Laakiin haddana markaad dhinac kale ka eegto, ilmaha marka iskuulka la qorayo qur-aanka ayaa lagu xidhi jiray, qur-aanka ayaa lagu xidhi jiray. Arday aan hal jis ama arday aan aqoonin iskuulka lama geyn jirin, lamama qori jirinba de. Laakiin imanka taasi way isbedeshay.
Waana arrin warwarkeeda leh. Iminka ubadkeenna KG1 buu ka bilaabayaa, dugsi hoose ayuu gudbayaa, kii dhexe ayuu gudbayaa, jaamacad ayuu gelayaa. Marka haddii aan arrintaana aan qorshaha lagu darsanin oo aan dadka waaweyne aanay fikirin oo wasaaradda waxbarashada aan waxa weeye culays la saarin, arrintaasi waxay keeni doontaa mustaqbalka inay soo baxaan arday badan oo jaamacadaha dalka ka soo baxa oo aan diin waxba ka aqoonin. Marka taasina waxay u baahan tahay inaan hamigaa xambaarno. Aad baa mahadsantihiin.
Waa xaflad qalbiga ku degayo, waa xaflad ugu maamuusayo arday baratay xifdigii Qur-aanka Kariimka ahaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco. Halkan waxaan mar ka matelayaa golihii deegaanka ee Hargeysa oo madrasadda ku taallo, marna waalid ahaan baan matelayaa. Inkastoo magacii waalidka sheekhayga uu ku hadlay, haddana la midun baan aho, waalidiintana ka mid baanahay. Xaflad qaaliya ayaa Ilaahay inagu kulmiyey. Annagu wakhtigii aanu Qur-aanka baran jirray waxaan garanayaa iyadoon tajwiidba la aqoonin oo dee madmadoobe Allah ku yaqaanuun ay tahay, oo qofku waxa uu Qur-aanka ka akhriyi karo ama uu higaadin karo un la akhriyo. Waxaan Qur-aanka ku dhammeeyey magaalada tuulaha Awbarkhadle la yidhaahdo. Waxaan ahaa madrasa malcaamad macallin Sheekh Yaasiin la odhan jiray uu dhigi jiray baan ardaygii ugu horreeyey Qur-aanka ku dhammeeyey aan noqday. Waxaa imanka culimmada waaweyn ka mida ee aanu berigaa isku ardayda ahayn Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi, oo beriga aanu malcaamadda wada dhigan jirnay. De waa la kala tegey. Berigaa waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey ee Qur-aanka ku dhammeeyey malcaamaddaa ku dhammeeyaan ahaa. Xafladdan oo kale nalooma qabanin, waxaa naloo qabtay. Dadku berigaa cilmina muu lahayn oo aqoon badani may jirin oo waxba lama fahansanayn. Iyada oo qasiidooyin la qaadaya ayaa dooxa Awbarkhadle nala mariyey, qudbigaa nala geeyey, qudbigaanu kusoo wareegnay sidii dawaafkii xajka oo kale. De waxunbaa la akhriyayey, qasaa'idunbaa la akhriyayey. Qur-aanka aanu baranayna macnihiisa waxa la yaalla waxaa laga fahansanaa muu jirin, akhriskiisaan saani loo fahansanayn. Tajwiidka intii la qaxay ayaa iigu horreysay oo aan madaaristii xoontiyada ardaydii ugu horreysay aan ka qayb galay oo aan dhowr iyo toban jis ku xafiday tajwiidka Qur-aanka. Haddana waxyaabo badan oo maanta idiin fududay may jirin. Maanta waa taa 10kii qiraa'o laynagu hor akhriyayo ee ardaydu ka qalan jabinayso. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa loo baahan yahay in Qur'aanku akhrisun aanu noqonin. Inta baratay iyo inta aan baranba inaynu horta nafteenna ku xukunnaabaa loo baahan yahay, inaynu dabaqnaabaa loo baahanayo. Qur-aanka aynu barnay aynu dabaqno, oynu aayad aayad iyo axaadiista Nebiga calayhi salatu salaam aynu nafteenna ku xukunno. Marka hore markaynu inagu isku xukunno, aynu nafteenna ku xukunno, ayaa awood aynu u yeelanaynaa in ama xukuumad ha noqoto ama maamul ha noqoto aynu nahno war wax kalena lagu xukumi maaye, tansiilka iyo Qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Islaamka ana lagu xukumo aynu odhan karayna. Taasina way iman doontaa insha Allahu tacaala haddaynu sidan usii dadaalno maalin maalmaha ka mid ah. Qodob aan ka soo qaatay sheekhii imanka hadlayay reer Berbera, Ilaahay khayr ka siiya, ina xasuusiyey. Waa run, iskuulka arday aan Qur-aanka lagu imtixaamin berigii hore mu geli jirin iskuulladii Soomaaliya. Imanka waxaad moodaa inaan halkaa layska ilaabay oo aan haba yaraatee lasoo qaadin. Wasiirka waxbarashada Ee imanka jooga saaxiib baanu nahay. Waa gaadhsiin doona, waxaan odhan doonaa war arrinkii khayrka lahaa ee dadka lagu imtixaami jiray, ardayda lagu imtixaami jiray, ha la soo celiyo oo arday aan qur-aanka lagu imtixaamin yaan iskuulba la qorin baan odhan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynay inu aqbali doono, insha Allah. Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Waxaan ana mateli doonaa oo maanta halkan aan anigu isku xukumayaa inaan golaha deegaanka u matelo wixii diini ah, ama qur-aan ha noqoto ama sharci islaam ha noqoto, inaan u taagnaadon anigu isku xukumo oon idhaa war qaybtii sharciga islaamka iyo shareecada islaamka ee golaha deegaanka waa laynooga baahanya halkan dhigay inaan idhahdo, insha Allah. Aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 10kii arday ee soo dhammaystay 10ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 30 arday oo ah ardaydan dharka buluugga xidhan ayaa iyaguna qaatay ijaasada qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad afartameeyo arday oo iyaguna isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa iyaguna soo xifdiyey Qur-aanka Kariimka, kuwaa soo qaatay shahaadada khatmada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusay macallinkii ugu wanaagsanaa ee qaybta culumta Qur-aanka Kariimka ee markaska Alwaxyeyn, kaasoo dadaal soo muujiyey, waxaana munaasabadani la siiyey hadyada uu ku farxay. Markaska Alwaxyeyn ayaa ka mida goobaha lagu barto cilmiga shareecada Islaamka, kaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh culumta shareecada Islaamka iyo culumta Qur-aanka Kariimka. Dufcaddanina waxay noqonaysaa dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka.